Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano inaa wacantiina rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsanne, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha siiyo, xanuunada Ilaahay ka dulqaado. Maanta waxaa inoo wadaa qiso kaleeto oo murug badan iyadana iska dheh, iyadana yaa inoo wadaa. Marka intaan qisada u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaaleyga sharafta badnaayo, qiimaha qaayaa badnaayo, channelka haddaad maanta ku cusub tahay, channelka Shukri Sharaf Channel, subscribe noo dheh channelka, videona noo like gareey. Haddaa hore noola joogtana, sida noola joogta noola sii joog. Walaalaha cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, qisadeena ayaa halkaa inooga bilaabmeyso. Fahma ayaa qisada nala soo wadaagtay. Fahma waxay tiri: arooskii xajigayga ayaa laygu casuumay, arooskii ninkayga ayaa laygu casuumay. Aniga oo iska jooga gurigeyga, haysto caruur, ayay gabar familka kamid ah oo ay qaraabo dhow yihiin ayay iisoo adeegsadeen. Cidii ninkeyga oo ka dhashtay nacab ay ii qabaano, wax walba siday iigu sameynayeen, geed dheer iyo geed gaabanbo way u fuuleen si ay ninkan iiga furaano, nacab ay ii qabaano darteed. Magac waxayna ii baxsadeen xanta markii ay xamanayaan, gaanjibo, gaanjibadiyaa saane, gaanjibadiyaa tane ayay i leeyihiin. Arooskii markii laygu casuumo, waxay filayeen in aan istaagi ka dhici doono, laakiin maxaa dhacay? Siday wax noqdeen? Bilaaw ilaa iyo dhammaad nala joog, qisada ayaad uga dharbi doontaa Fahmo sidii ay ciddi yeeshay iyo sida ay wax noqdeenba. Fahmo waxay tiri: waxaan ahay gabar iska yar oo reerkeeda hooyadeed iyo aabaheed la nool. Hooyaday ayaa waxa ay sameyn jirtay, gabdho kaloo badanna waa ila dhashteen iyo wiilalbo. Hooyaday waxay jeclaan jirtay markasteeto, ma aqaano jinkaas igu diraayaye, in markasteeto aniga le ay i fuquuqdo si waxayna i dhalin. Oo mar walba waxay dhihi jirtay, tiri hooyaday: qabo hoosha kan qabo, naayaa fahmo, naayaa fahmo kan samee, naayaa fahmo kan samee, kan markaan dhameeyo kale ayaa lay diri jiray. Sidii waxay ahaatabo oo wax walba laygu diray, tiri, anigina aan ibsadayay, tiri, hooshaas faraha badan oona dadkan kaloo ila dhashtayne oo gabdho iyo wiilalba leh aana loo diraynin, ayaa waxaan go-aansadayay, tiri, wiil aan wax isla baranaynay, private-na maraan aadi jiray, machadna maraan aadi jiray, wiil private-ka aan isla baranaynay in aan hooshan inaan ka baxsado darteed aan la baxsado. Guur wuxuu yahay ma garanayay, tiri. Maa macnaa guur haddii la yiraahdo ma ka jawaabi karo, ayay tiri Fahmo. Fahmo waxay tiri: wiilkii ayaa wuxuu u yiri, hadaa ku guursada Fahmaka waran, maadaama uu nin iga weyn uu ahaay. Anigana haye ayaan iska iri, oo waxaan doorbidayaa oo isleeyahay hooshan faraha badan oo aad qabatid mar le ka naso, laakiin mida igu dhici doonto yaa gud uguur, qanjo uguur hadaa maqli jirtay, waa midaan meeshaan ka taga meel ka xun aan tagi doonaa. Waxay tiri waan israacnay, masaafo wax la yiraahdo ayaa imasaafeystay wiilkii. Markuu imasaafeystay, aabahay ayaa maqlay. Wiilku isku xaafadna waa ahayn, qaraabo hoosena waa ahayn. Markaasaa layiri wiilka hebel ayaa gabadhaadii masaafeystay. Aabahay wuu xanaaqay, anoo taagan oo bartaan istaagsan oo nin 20 jir eh oo caafimaad qabo, soo gabartaydii hebel ula bixi karaa? Hebel muxuu ii quuri waayo yiri, adeerow gabadhaada isii. See ku dhacday? Wax aan meherinayo iyadoo iga maqana ma jirtee, hadda gabartii bartaan hala keenuu yiri aabahay. War kalamaba jirabo, mehri iyo walaayada soo dhiib iyo waxaas dhan maba jiraan, yiri. Gabadhayda bartaan hadda hala keeno. Gabadhayda gabar yar ahayd, wuu ka aqli badiyey, wuu sasabtay, hadda hala keeno. Bas, waa laysoo celiyey, tiri, magaaladii laysoo ceshay, waa lay keenay. Markii lay keenayay, tiri, wuxuu sameeyey aabahay. Markii lay keenay, aniga cabsi hooyadaydan ka cabsanay, tiri. Hooyada intay ulii qaadatay, tiri, habeenkii qol igu xiratay ee iyada la iga daashay, tiri, se ii tumays: naaya masaacadana nin iiga daba carare, naaya naama ninaa gaartay, naaya waa ii sasaarisay, tiri.
Hooyoy maya, hooyoy ma aqaan siday wax walba u dhaceen, siday wax walba u dhaceen ma ogi, wax qornaaye aheyd aan leeyahay tiri. Bas aabaheeyaa yimid. Aabahey ima tumin, weligiisna ima tumine. Wuxuu idhahayay tiri, fahmasay wax kaa noqdeen aabo? Ninka haddaa isjeclaateen oo inuu ku guursado rabo, aabasow ani inuu kaa soo mara ma ahaynin, aabasow inaa anu ku baxsho ma ahaynin. Sida heble iyo heble iyo heble iyo loo guursada camal gabdho, wuxuu ii tiriyay tiri, qaraabo hoose aan nahay oo la guursaday, sida loo guursada camal oo loo bixiyey inaa kuu bixiya adi ma rabtid miyaa aabo, oo aroos lagu dhigo? Maxaa waa ninkan aan iska daba kacday? Aabe waxay tiri qayli iyo waxyar oo waana ahna asugu kee darayay tiri. Bes ciddii ayaa liiri tiri, imaada gabadha shalay adinka wadateen oy maantana ahayd ay iyadana idiin raacday ee maantana diyaar idinku tahay, anigana diyaar idinku nahay, waa idinku meherinaynaaye. Bas cidiyaa timiday tiri, ninkaa laygu meheriyey, aroos yaroo duca camal ah oo laba neef intii lagu cuno ah la baxshay. Dhag ninkaa lay daba dhigay. Ninkan waxaaba waayay tiri ninaana asbiga canjeero hooy siila iska ah oo anoo waxyar idhaamaa iga wenyahay maahane, nin shaqaysta ma ahan. Guriga hooyadiis aqol layga hagaajiyey tiri, aqol laygeeye, habaleygeeye muxumee. Hooyo waxay tiri cirka alle kasoo rid ah aa wiilkan hooyadiis ay tahay, hooyadaydiiba jannay noqonaysaayay tiri. Hooyadaydii kadeedkeedii iyo dhibkeedii iyo hooshii ay ii diraysay aan kasoo cararaayay oo uqdada igelisay oo inaa guurkan oo dardarkeed kusoo ordo sababta ahayd meel ka daranaaba imiday tiri. Gudka guur qanjo u guurtii aaba igu dhacdayay tiri. Yaa balaayo kala qoorta la galay. Subaxdii waxay tiri salaadaan dukado oo israado waxyar iska seexo, sababtoo ilmana iima joogaan meeshaan, walaalahayga aan hawsha u qabnaan ma joogaan. Kac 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 kac, naa fahma, soo kac, gal jikada, dub canjeerada, maxaa cuni rabtaa aa leeleeyahay tiri. Haddaadan canjeerada dubin ay leedahay tiri islaantii wiilka dhashay. Waa soo kacaahay tiri, waan dubaa. Haddaan dubo isra haddana wax yar seexo, naa soo kac, soo kac, soo kac, caawa qadadina haddana leeleeyahay tiri. Waan kariyaa haddana cashadii waan kariyaa, wixii aanba kariya ma xumee. Markaan karshay tiri, waatan ay tiri iyadii waa ag fadhisaa. Markaan dhameeyey inay wixii diyaar yihiin ay dareentay tiri, waakan waabay ag fadhisahay tiri maamadii oo wiilka dhashay. Wixii kala qaybinayay tiriyo gabdha kuweeda iyo wiilkuweeda jaamacada iyo iskuulla ka imaanayo ee wixii mid kulaalsay ku xirtay iyo mid saxan ugu riday ka egeeyay tiri. Anigii waxaaba ii heraayo laba qaando gurigeenii oo aan kasoo cararaay aaba ii roonaay tiri. Cunto wax ii xisaabay male, hooshaas lay qaba laydhahay ma ahane, cuntada wax alla waxaan rabo aan iska cunaaye. Meeshaan baahi aa igu dishayay tiri, dhib rafaad, waa iska ooyaay barkinta ku dul ooyaa. Kii nin ahaay oo aan soo daba kacayne oo isoo guursadana waxay tiri wuu yimaadaa. Hadduu yimaado sidii waagii doobnimadiisii looba u dhaqmaahay tiri. Yaxaa cuntay maleh, ya maanta say ahayd maleh, jikadaasuu baarayay tiri, saxankiisaas dhaqanaa, jikaduu aadaa, waaba ridanooyaabo. Wiil guri hooyadiis ku nool camal wuxuu cuni karo oo meesha ka helo oo cunaa. Ilaahay kuuma daraadana tahee. Hadduu ka waayana fagfagow lee hooyadiis ama aabihiisu waxyar lacag ka qaadanaya tiri, maqaayadiisuu kasoo cunayaa. Adaa luu dhahaaba naaya guri kuu joogto adaa luu dhahaaya tiri, oo ninkaa maba qababo naag inuuna qabin camal oo u dhaqmaayaabo, kaanamaa inuu naag qabin oo u dhaqmaayaa ninkan. Waxay sidii ahaataba oo noloshii cariirigii ahayd aan isaga noolaado oo marna u ooyo marna u calool xumoodo. Gabdho badan oo dariska isbarbaranayay tiri. Gabdhihii markaa isbaran galabtii aan mar banaanka iska fariistayay tiri. Uurka iigu horeey aan yeeshtay tiri, waan walacay. Gabadhii haddana walac waa xanuunsan tahay, islaantii ma qortay tiri. Kac kac kac, fahma, soo soco, jikada lagaa waco, jikada jikada yaa dubaa canjeerada, waa jiranaha ma jirtee, wax la cunaa la iska rabaahe, anoo waayeelama adoo jirto jikada galaa ay leedahay. Tas wax jikada laysoo guursaday, anina waa iska ixtiraama. Waxaan isleeyahay tiri hebel hooyadiis waaye, waxba war ha kusoo celin, adaa noloshaan soo dooratee, fahmooy is adkeey. Jikadiiaan soo gala itiri, anoo matagaayo oo marna mataga usoo cararaa yaa oo lalaboona oo sanka xirana, aan sidii quraacdii iyo qadadii buu ku karinay tiri. Aan karsha muxumee wixii ma cuni kariyay tiri. Mararka qaarna laba qaandaaba laysiinooyaa ma hohe. Markaasaa waxay tiri gabdhihii dariska ayaan isbaranay. Gabdhihiiyaa mararka qaar waxay ii keenayan tiri waxyaaba aan jecloo dhadhanaan ah ay ii keenayaanay tiri, ay leeyihin cun adaa xanuunsan, heblo xaa kuu keena gurigeeda, islaantan ma islaan u malaysaa, yaa xaafada dhan waa laga wada yaqaanaa, qaylisooy waaye Ee ileeyihiin, tiri, gabdhihii dariska ahaa. Sababtoo horaa waxaa loo yiri mawa dariskaada kuma cadeeyo kumana madoobeeyo. Yaa sidaa tahay wuu ogyahay maho dariskaada wuu kasaa, dariskaada wuu ku yaqaanaa, waa dariskaada, waa ilaala laguu dirnaa maho. Marka islaantaa qaylisoo waaye, balaayo waaye ay leeyihiin tiri gabdhaha. Ee waxa u baahata anaga ku keenayna noo sheeg. Gabdhihii mid la qabay iyo gabdho gurigooda joogay ahaayeenay tiri, iyo kaan ku baxsaday bas, sababto guriga hooyadayna wuu ii muuqda ay tiri, laakiin ma aadi karo oo hooyaday aan iyadana ka cabsanaya ayay tiri, oo way igu qaylinaysaa mararka qaar. Markaa tagay tiri, maxaa gurigaada kaa soo waday? Shalayba adaa dooratay cidaas oo reer tabareedka oo rafaadka ka muuqdee soconaya ay leedahay tiri. Hooyada il naxariis la-an iguma dayeysay tiri, haddaan guursado xataa sida isi ka daranay ii tahay ay dhahday. Bas waxsan xaba isagama sii arki, laakiin uqdad ay gelisay tiri hooyada. Hooyo saas adduunyada inay jirtababa u malaynayay tiri, ma aqaan hooyadayna wax igu diraay ma sheegi kara tiri ilaa al'aanadan. Bas Fahmo waxay tiri, waxaan sidii ahaadaba uurkeyga wuu soo weynaaday. Kadib waxaan iriid guriga hooyada ayaan kusoo umulayaa, sidii xagga ugu soo wareegsaday tiri. Bil iyo camal iyadoo ii dhiman tahay oo sagaalkii aan soo galay aan inta imiday tiri guriga hooyada, waa iska miirsaday tiri. Oo hooyadii markaa gabadhii calooshaaba hortaa lamaho waxba ima adeegsato, naagnimeedna kastoo waa noqday. Waxay tiri gureeniya kastoo iska nastay tiri. Bishaas inta ka horeyso ilaa 8da bilood aa soo galayana guriga oo odagayga waxaa nasanaya ma jirnay tiri, asigana kaarleesuu iska ahaayay tiri, yoobo see wax u jiraan iyo see tahay iyo adaa loo dhahaayay tiri. Bas waa umulayay tiri, gabar oo Ilaahay ugu arsaaqay. Gabartiiaan dhalay umushabaa kasoo dhaqday. Kadib sidii caadada iyo dhaqanka aheedbo gurigayga laysoo ceshay, halkii ayay hoosha iiga bilaabmatay tiri. Shaqadayaan sidii subaxi cunugta xalaha kugu oyso ha kugu dhafarto aday kuu taalaa, subaxi jikada aday ku sugaysahay tiri. Asa anoo dhafarsanay tiri, subaxdii way hurdaysaa, umul camale waaye. Habeenkii mararka qaaray hergab hergab iyo qandhaqandhayr haday iga qabatay ugu soo jeedaysaa. Habeenkii haddaan dhafro iyo haddii hurdabo labadaba jikadana ii taalay tiri. Bas waxay sidii ahaataba jikada sidii iskaga galo oo anoo jikada saas u galay oo haddana cunugna nuujinayo, marna aan qaday tiri, marna aan quudo. Kii xumaay ee qabayne wuxuu sameeyaa tiri, asigana waa imaanayaa, wuxuu cuni karo cunayaa, yaa sariirtiisu isku soo tuuraayay tiri, waa soo seexan weyaabo. Yaa maxaa cuntay iyo maqada maanta ma quuday iyo afaarahaas dhan maba qoray tiri. Waxaas wuxuu dhaqmaya tiri xilligoo doobka ahaa isagoo ahaan jira camal, gurigii hooyadiis looba ileen joogaa mahohe, isbedel mausan sameynin inuuba qof ka dambeeyo oo qof dhan nolosheeda oo mas-uuliyadeeda soo qaaday. Ninkan maba is oga isleeday tiri mararka qaar si hadaa u fiirisid. Bas gabdhihii dariska ahaa sidii aniga aan isaga baxsadaa oo aan sidii waxyaabihii uu cuncunayay igu ka keeno, aan gabdhihii aan u duceeyaa mar walba, aan iraahdaa tiri, waa mahadsantihiin, gaar Allah idin siiyo. Maya maya ay leeyihiin tiri, waxaas nooga mahad celinaysid, waxaas maa nooga duceynay, intaas iyo in ka badan hadaa awoodno waa kuu sameyn lahayn. Fahmo, gabar naxariis badanaa tahay, gabar qalbi wanaagsanaa tahay, laakiin cid xumaa qoorta u gashay. Ilaahay ciddaa haddaynaba kheyr kuu ahaynin Ilaahay ha kaa fududeeyo ee ileeyihiinay tiri. Haddana uurkii labaad aan kuu yeeshtay, gabadhaydiiyo jirtay tiri 8 bilood meelahaas. 8daas biloodna aan cariiri iyo ku jiray tiri, gaajo iyo rafaad iyo qayrana iyo sii dheer tahay, oo maamadii ay mararka qaar afka iska furanayso. Gabdhahan iyo imaanaha markay aragta xataa waa ugu darantahay tiri, way qaylinaysaa. Bas gabartii labaaday tiri markii aan umulay toortadan gurigeena ma soo aadin tiri, inta lagu umulay anoo umushi ah ay rabtahay tiri islaanta qaylisooyda ahayd inaan jikada galo. Laakiin markaan dhagahan suufka gashtay tiri, suuf si kale uma taqaanida, yaa dhagoola iska dhigaayay tiri. Markaasay leedahay, naa maxaa ii fiirinay oo ii dayay jikada maatimaadid sheeb afdaboolan waa dahabe. Bas waxay sidii ahaataba gabadhaydii aan meesha ku haysto. Markii dambe waxaan bilaabay timka umusha ka baxay, labadayda gabdhood midna waa ii soconay gacantaa qabsanaa, midna waa xambaarsanaa, inaan xaafada hooyada iyo soo aado. Aabaheeyaa marka mar galab asoo shaqada ka yimid ila sheekaystay: "Fahmooy, aaba waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay aaba? Maxaa qaldan aaba? Adi dhan ebraa u baxday, mase ilmaha aad dhashay adoo yaraa keenayso, mase aabo cida nolol fiican kuma haysatid?"
Aabahe ayaa kastoo u sirbaxayay tiri. Ayaan tiri, "Aabbow, saani saana i haysato, aabbow, cidaan cid ma ahan." Qaylo abarta ugu wareerisay. Bas aabahe wuxuu yiri tiri, "Iska sabar, iska dulqaado, adaa adoo yar isdadejisay." Ile aabahe ma ogey tiri dhibkan guryahan kale iga haystayoobo hooyada iidan inay colaadin jirtay. Markaasaan eriyay tiri, "Ha aab, wax ii qornaay waayaan," eriyay tiri. "Wixii kuu qorane waa maraysaa, marka waa isaga sabraaya," ayaan dhahayay tiri. Bas aabahay sidii uu yiri oo kas yaroo lacag ah oo isii uu yiri, "Markay kaa dhamaatana iga soo doono, wixii aa u babaahatid aad ku waxaysanaysaa, hooyadaana ha u sheegin," waa igu daray tiri. Sababta hooyaday aaday u kulushahay tiri, wuu yaqaanaa aabahay. Oo haddana waxayba sii leedahay tiri, iyadoo nin qabo maama lacag ugu sii daraysaa ay sii leedahay tiri, waa ogyahay. Bas sidii kastay lacagta iskaga soo qaatay, gabdhihii wax iisoo karkarin jiray, wax ii keeni jiray leeba lacagta u dhiibaayay tiri. Aan iraada, "Noogu soo keena wax, wax noogu soo kariya, wax noogu soo gada." Mararka qaar meelay kasoo gadaanay tiri waxa, mararka qaarna xaafadahooda kusoo karshaan. Gabdhihii lakasaa lacagta ugu dhiibaya, dharka hala iska arag, maasha Allah, qurux aan noqday tiri. Markaan gabdhahan caanahoodana habartaan qaylisooda lee sodohdayda ah lee dhiibtay tiri. Caanahooda maasha Allah waa la siiyay tiri, waa loo keenaa markasteeto, laakiin anay qaylo raaxada iiga qaaday tiri, si kale uma taqaanide. Marka waxay tiri, sidii waxay ahaataba oo aan sidii ku noolaado oo aan hooshna sidii ku qabto yaa oo rafaad iyo dhib reerkan aan kala soo kulmo, uurkii saddexaadaan yeeshtay. Haddana uurkii saddexaad markaan yeeshtay oo haddana la joogo oo buuqii iyo isturubadii ay socdaano haddana gabar kale kuu dhalayay tiri. Saddex gabdhood markaan haystay tiri, waa isceli waayay tiri, oo rafaadka iyo dhibkina sida yihiin, ninkiina mashaqaysta uu meelaha taa taagan yahay, ifuraa soo joogsaday tiri. Aabahayna wuxuu yiri, "Run waa, gabadhii iska soo fududay." Meeshiyaa fagay fadh loogu soo siiyey tiri, laba dalaaq ah loogu soo furayay tiri. Kadibna guriga hooyaday ayaan usoo noqday sidii caadada aheedbo. Gabar guriga hooyadeed waa ma hooy haddii la furo, waxaa waaye meeshii gabarnimadeeda joogi jirta la imaaneysaa. Qeyb labaad ayaan kasoo sameyneynaa. Qeybta labaad, marka guriga hooyada timid maxaa dhacay? Fahmo video like garay, share garay, commentiskana fikradaada nala soo wadaag. Waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.